Jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa qarka u saaran dibudhacii ugu horreeyay inay wajahdo marka loo eego habraaca ama jadwalka lasoo saaray, iyadoo dhinaca kalena ay bilaabatay is-eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku saabsan jadwalkaasi iyo sababta loo fulin layahay. Jadwalka doorashada Soomaaliya ay isku raaceen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa qarka u saaran inuu ku yimaado dibudhicii ugu horreeya haddii aanay wax iska bedelin maanta oo 19 ilaa iyo beri oo 20-ka ah. Jadwalka lagu heshiiyey ayaa waxaa ugu horeeya in lasoo magacaabo guddiga farsamo ee doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 20-ka Oktoobar oo ay ka harsan tahay maanta oo keliya marka loo eego taariikhda oo 19-ka Oktoobar maanta oo Isniina. Ilaa hadda ma cadda waxaa diidan ama cidda diidanba in guddidaasi lasoo magacaabo, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayso dowlad goboleedyada ay dhankooda ay wax ka socon laayihiin marka loo eego magacaabista guddiyada heer federaal ee dhanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 2 maalin ka hor qoraal oo lagu yeeray mid xasuusina u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo lagu yeerayay inay soo magacaabaan guddiyadii lagu heshiiyey heer ee doorashada ee heer dowlad goboleed. Qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada lagu xasuusinayay in la dhaafay waqtigii loogu talagalay ee magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka sida ku cadda habraaci doorasho ee lasoo saaray. Dhinaca kale, weli waxaa jira is-aamin la-aan ama in dhinacyadu ay kala tabanayaan khilaafaad hoose, gaar ahaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe uu dalbaday in ciidanka dowladda laga saaro gobolkaasi Gedo, balse warkaasi meelna lagama soo qaadin oo dowladdu diyaarado iyo ciidamo horle ayay sii geysay qeybo kamid a gobolkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa xusud mudan inuusan weli dhisin xukuumadii dalka geli lahayd doorasho, mana cadda sababta dalka waa sababta ilaa hadda xukuumaddu uu ra-iisul wasaare Roble usoo magacaabi layahay golihiisa wasiirada. Haddii aan wax iska bedelin maanta iyo berri oo 20-ka ah, waxaa imaan doonta dib u dhicii ugu horreeyay ee doorasho, taas oo shaki weyn gelin karta doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo. Booliiska Soomaaliya ayaa taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa xalay kormeer ku tegay koontaroolo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha ammaanka laga hagayo caasimadda. Taliyaha booliiska ayaana tegay goobo badan oo ciidamada booliiska ay ku sugnaayeen. Awas Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa kormeeray kontaroolada cusub ay dhowaan ciidanka booliiska Soomaaliya ka samaysteen meelaha laga soo galo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Kormeerka taliya Xijaar oo ahaa kuurgelida qaabka ay u shaqeeyaan kontaroolada cusub ay samaysteen ciidanka ammaanka ayaa intuu socday waxa ay ku tageen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Taliya Xijaar ayaa meelihii uu tagay waxa uu kula kulmay bulshada qeybahooda kala gedisan, waxa uuna ka waraystay xaaladda amniya degmooyinka ay ku sugan yihiin iyo sidii ciidanka booliiska Soomaaliya ay kagala shaqayn lahaayeen dhanka dardargelinta ammaanka. Markuu soo dhammaaday kormeerka ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya la hadlay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey kormeerkooda.
Waxay 13-kii bishaanaanu furnay, 5 maalmood baa laga joogaa. Caawa waxaannu ku talagallay inaannu soo eegno, indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaannu ka bilownay Kaaraan, waxaannu soo marnay kontaroolka Kaydsaney iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle Heliwaa, waxaannu soo marnay Waxara Cadde iyo suuqa xoolaha Yaaqshid, waxaannu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad. Wardhiigley waxaannu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco. Howlwadaag waxaannu ka soo marnay Bakaaraha. Degmada Hodan waxaan ka soo marnay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Ex Control Afgooye. Kontarooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15, una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexaysa oo waddada warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaannu soo marnay. Waxaannu soo waraysannay dadka meesha degani siday u arkaan.
Waxaanu la soo sheekaysannay ganacsatada sida bal inay ganacsigoodii uu muxuu ahaa u saa'iday iyo inuu u naaqusay iyo siday u arkayaan iyo aaraa, si aanu ugu talagallo cabashada ama waxa dadweynuhu siduu u arko. Runtii dadweynuhu aad buu u faraxsanaa, magaaladii waa durugtay. Qofkaan magaalada waddooyinkan Maka Mukarama iyo tan badda marta iyo hore u yaqiinay ama wadnaha yaqaanay ama soddonka yaqaanay, magaaladii laba jibbaar in la-eg baa dhanka kale ka martay oo suuqyadeedii iyo waxoodii ay aad u furan yihiin, dadkuna talooyin kala duwan ayna siinayeen.
13-kii bishan ayaa munaasabad lagu qabtay Muqdisho waxaa si rasmi loogu furay inta badan wadooyinka waaweyn dhex mara magaalada, iyadoo ciidamadii ku sugnaa halkaasina loo raray galbeedka, bariga, waqooyiga Muqdisho laga soo galo, halkaasina ay ka samaysteen fariisimo cusub.
Galfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Baydhabo, iyadoo ay ka qaybgalayaan madax ka mid ah dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Shalay magaaladaas waxaa gaaray Professor Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, inkastoo weli uusan tegin magaaladaasi guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo maalmihii dambe ay soo baxayeen madmadow iyo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Warbixintan waxaa dhamaystiraya Cabdiqadir Jakarta.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa la filayaa in maanta Isniin ah in lagu qabto munaasabad lagu furayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabad ayaa waxaa qaybgeli doona madax uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wufuud kala duwan oo ka kala socda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana sanadkan markaasi ka qaybgalaynin kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sanadkii hore ka qaybgalay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta qaybgalaysa munaasabada furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa halkaas ka jeedin doonaan khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan xaalada dalka iyo weliba xaaladaha kala duwan ee deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo daafuray munaasabada ayaa la filaya inuu markaasi ka jeediyo khudbad taas oo kaga hadli doono xaalada siyaasadeed ee dalka. Shirkii Muqdisho uu kaga qaybgalay ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka, go-aana looga gaaray doorashada Soomaaliya iyo xaaladaha xilligan ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ee uga horeeya dhanka amniga iyo dagaaladii ugu dambeeyey iyo weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa aada loo adkeeyey, waxaana shalay qulqulayay wufuud kala duwan oo doonaysa inay qayb gasho munaasabadaasi uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari, wakiilo kala socda mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo door weyn ka qaadan doona munaasabadaas kala qaybgeli doona furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo xilligan ah mid la dardargelinayo. Waxaana xusid mudan in maanta si weyn looga dareemayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana aaga xarunta baarlamaanka oo ah madaxtooyada Koonfur Galbeed kumeel gaarka ah ee magaalada Baydhabo lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya oo kamid ah AMISOM, kuwaas oo si weyn u adkeynaya amniga guud ee magaalada Baydhabo.
Markana Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa ka wada hadlay ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka oo ugu horeysa midda maamul goboleedkaasi iyo tan federaalka. Wariyahena Shukri ayaa eegeysa warbixintan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa magaalada Jowhar kula kulmay madax ka tirsan hay-adaha UN-ka u qaabilsan deegaanada Hirshabelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo federaalka. Wasiirka iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee qeybta shanaad iyo saraakiisha ciidanka Hirshabelle iyo federaalka ayaa waxay ka wada hadleen sidii looga wada qeyb qaadan lahaa sugidda amniga doorashooyinka isxiga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dhowaan bilaabanaya.
Waxaa Jowhar kula kulanay madaxda UN u qaabilsan arrimaha Hirshabelle, taliyaha ciidanka AMISOM ee qeybta shanaad iyo saraakiisha ciidamada Hirshabelle iyo federaalka. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa ammaanka doorashada Hirshabelle, ayuu yiri Wasiir Kheyre. Kulanka dhex maray wasiirka amniga ee Hirshabelle iyo saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay magaalada Jowhar geysay ciidamo si gaar ah ee u tababaran ee Harmacad, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga doorashooyinka maamulkaasi.
Waa hagaag, weli wararkan ayaa dhegeysaneysaan. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku baaqay in la sii daayo wariyaha dowladda Soomaaliya u xiran, isagoo sheegay in wariyaha xarigiisa loo maray waddo qaldan. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa war ka soo saaray xariga wariyaha Cabdulaahi Kulmiye Cadow, kaasoo ciidanka NISA ay habeen hore ay ka xireen ay kasoo qabteen gurigiisa magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa warbaahinta Kulmiye ayaa la sheegay in loo haysto wareysi uu ka qaaday Abuukar Cumar Cadaan, waxaana ciidamada ammaanku ay xabsiga dhigeen. Daahir Maxamuud Geelle oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran ayaa soo jeediyey in awoodda dowladda federaalka aan lagu karti falin, hase yeeshee loo adeegsado nidaamyada saxda ah iyo weliba sharci in lagu soo xiro qofka dembiilaha ama dembiga galab. Wuxuuna tilmaamay in ay tahay mid sharci darro ah tallaabadii habeen hore gurigiisa loogu dhacay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ee ciidamada ammaankana ay kusoo xireen. Wasiir Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in la yareeyo caburinta iyo handadaada warbaahinta gudaha, maadaama dalku uu gelayo marxalad doorasho, isagoo ugu baaqay in wax weyn ay tahay in xorriyadda hadalka in dowladda federaalku ay si weyn u ilaaliso. Qorna waxaan eegi doonaa heshiiska Baxreyn iyo Israel ay wada saxiixdeen oo ugu dambeyn xaflad ka dhacday halkaas lagu xaqiijiyay. Hase yeeshee Puntland waxay sheegtay in anyax fara badan uu ku degay deegaanada maamulkaas oo dhibaatana uu ku haya. Cali Xasan ayaa soo koobaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in amniga guud ee deegaanada Puntland uu yahay mid aada u wanaagsan la iskuna haley karo, ha yeeshee ayax fara badan uu dhibaato ku hayo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waxa uu sheegay in ayaxa uu dhibaato fara badan u geystay dalagyo fara badan iyo geedo ku yaala gobolada Puntland, islamarkaana wasaaradda beeraha Puntland ay bilowday sidii loola dagaalami lahaa ayaxa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu mahadceliyey wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya iyo hay-adda FAO oo uu sheegay inay dadaal fara badan ay ku bixiyeen sidii ayaxa loola dagaalami lahaa. Deegaano fara badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa dhibaato ku hayay ayax fara badan oo ku habsaday beero ay ku tabcanayeen dalagyo fara badan, waxaana jira in maamulada qaar ay deegaanadu ka bilaabeen inay ka buufiyaan ayaxa.
Markana Israel iyo Baxreyn ayaan eegi doonaa. Xalay munaasabad ayaa ka dhacday wadankaasi Baxreyn, waxaana lagu xaqiijiyay ama ay ku kala saxiixdeen heshiiska dhanka diblomaasiyadda in lasoo celin doono iskaashiga labada dalna uu bilaaban doono, sidaa ku xusnaa qoraalkii xalay. Heshiiska oo Maraykanku garwadan ka ahaa ayaa lagu kala saxiixday caasimada Baxreyn munaasabad xalay oo Axada fiidnimadii ka dhacday dalkaasi. Muddo tobanaan sano ah ayaa dowladaha Carabeed badankood ma aysan aqoonsanin Israel, ayagoo ku adkeysanaya in la dhiso oo keliya xiriir diblomaasiyadeed ay la yeeshaan maamulka waa dowladda Falastiin oo ay taageere ay siinayeen. Hase yeeshee wadamada reer Carabeed ayaa hadda u muuqanaya kuwa kasii baxaya baalka ama qeybta reer Falastiin una gudbaya in xiriir diblomaasi ay la yeeshaan maamulka Israel. Baxrayn oo ah hadda wadanka afraad ee Carabeed ee Bariga Dhexe, kadib markii dalalka sida Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun ay aqoonsadeen Israel tan iyo aasaaskeedii 1980 waa 1984-kii. Xidhiirka dhanka diblomaasiya ayaa waxaa cambaariyay Falastiin, waxayna ku tilmaamtay mid dhabarjibin ku ah dalalka Islaamka, sida dowladda reer Falastiin ba ay shaacisay. Munaasabad xalay fiidnimadii ka dhacday wadankaasi Baxreyn ayaa saraakiisha Israel iyo weliba Baxreyn bay ku kala saxiixdeen heshiis dhanka diblomaasiyadda oo buuxa, labada dalna ee hadda ay bilaabi doonaan in safaarado ay ka kala furtaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Baxreyn iyo Israel.
Warbaahinta Israa'iil ayaa tabisay in dukumentiyada aysan qayb keen wax tixraac ah oo aas-aaska ama ku saabsan khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Baxrayn, Cabdilfataax Raashid, ayaa khudbadu ka jeedinayay munaasabadii xalay. Waxa uu sheegay in rajo weyn uu ka qabay iskaashi miradhal ah oo dhex mara labada dhinac ee Israa'iil iyo Baxrayn. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay nabadda gobolka inay noqoto mid labada dowladoodba ay ka wada shaqeeyaan, lana xaliyo khilaafka ka jira Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa hadda ku faanaysa in badi wadamada ugu waaweyn ee Carabta ay heshiis buuxa ay la gashay oo ay aqoonsadeen, sida ku cad heshiisyadii ugu dambeeyey. Wadamada reer Carbeed ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun iyo weliba sidoo kale wadanka hadda Baxrayn oo isna heshiiska dhanka diblomaasiyadda uu dhacay, lana filaya in wadamadaas ay sameystaan safaarado ay ka kala furtaan labada dhinac. Heshiiska labada dhinac ay wada gaareen ayaa madaxda reer Falastiin la yaab iyo ku noqotay. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxweynaha Falastiin, Maxamuud Cabbaas. Waxa uu sheegay ama ku tilmaamay khiyaano ay sameysay wadanka Baxrayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa dib ugu yeeray safiirkooda u joogay wadanka Baxrayn kadib heshiiskan markii lagu dhawaaqay bishii hore. Bayaan kasoo baxay hogaanka Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaato weyn ay u geysatay xaquuqda qaranka, taas oo shacabka reer Falastiin ay dhabarjab u arkaan tallaabooyinka ay qaadeen wadamada reer Carbeed. Israel iyo wadamada reer Carbeed ee ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa waxaa ka dhexeeya colaad taariikhi ah wixii ka dambeysay markii la aas-aasay Israel sanadkii 1948-dii, waxaana muddo kadib Israel hadda u muuqanaysaa in ay heshiis la gelayso wadamada Masar, Urdun oo ay taariikh fog ay kala soo dhex martay, sidaa ku cad warbixinadii ugu dambeeyey. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa la yaab ku tilmaamtay falsafadaha hadda ay isticmaalayso Israel.